Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaarta nala socota, ku soo dhowaada barnaamij kale oo xasaasi ah oo caawa qayb ka noqonaya qubanaha Barrow Show. Qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idinkugu hayaa. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, maanta waxa uu diray hadalkii ugu adkaa. Waxa uu muujiyey dareenkiisa qofnimo ee ku aadan waxa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi Netanyahu iyo nidaamkiisa waa inay ogaadaan Qudusta Bari maaha meel muslimiinta adduunku ay ka sabri karaan. Sidaa daraaddeed waa inay dib u xasuustaan taariikhihii Cuthmaaniyiinta waddanka Turkiga iyo boqolaal sano ka hor wixii ku dhacay. Sidaa daraaddeed gardarrada iyo gacmaha dhiiggale ee Netanyahu looma dulqaadan kara, ayuu yidhi. Dowladda Turkigana waxay hadda ka dambaysaa waxay qaadi doontaa tallaabo caalamka uu la anfariiro. Adduunka waa inuu ka hor yimaado, ayuu yidhi, gaboodfalka, mana aqbali doono sidan in lagu sii dhowrto dadka ku sugan dhulka Falastiin ee la kulmaya dhibaatooyinka kala duwan. Netanyahu qudhiisa waa uu ka jawaabay. Waxa uu yidhi, haddii aad taariikho hore daba socoto, halkan innaga ayaa iskale, kaagamana heebaysan doono. Labada nin caawa jawaabo kulkulul iyo ay iswadaarsadeen, iyadoo warbaahinta adduunku ay falanqaynayaan. Ma waxay ka dhigan tahay Turkiga inuu qaadi doono tallaabo adag oo ka dhana nidaamka Israa'il? Benyamin Netanyahuna ma iska difaaci doonaa weerarada haddii ay suuragalka tahay Turkiga la leeyahay way isku diyaarinaysaa? Warbixin ayaan ku eegi doonaa laga qoray dhaartii Erdogan ee maanta ee ku aadan magaalada Qudus iyo xaaladdu meesha ay taagan tahay. Ma aaminaysaa hal sano oo keliya Israa'il waxaa ku soo noqday 24,000, halka ay ka qaxeen 79,000 oo qof, kuwaasi oo odhanaya halkani nololi kama jirto? Sidee xafiiska tirakoobka dhexe ee Israa'il uu arrintan ku macneeyey? Maxaana lagu tilmaami karaa dagaaladan sii xoogaysanaya ee halkaasi ka jira? Isbeddello ayaa dhacaya meeshan. Sanadkiiba boqolaal kun ayaa iman jirtay, hadda laakiin waxaa la leeyahay 79,000-na waa carareen oo dadkii hore u soo cararay ah oo halkan yimid, 21,000-na waa imaadeen. Marka sidee Israa'il u fasiraysaa arrintan? War baan idinkaga hayaa. War deg dega ayaan hadda intaan barnaamijka ku jira soo dhacaya ayaan u jeedaa. Waxaa heshiis difaac wada saxiixday dowladaha Sacuudi Carabiya iyo weliba Bakistan. Waxaa la leeyahay labadan waddan waxa ay qaadeen tallaabo hordhaca oo ku aadan wax ka qabashada colaadaha Bariga Dhexe ka taagan iyo haddii ay suuragal tahay in lasoo weerari karo Sacuudiga. Haddaba Bakistan iyo Sacuudiga heshiiskoodu muxuu ku qotomaa caawa la gaaray? War baan idinkaga hayaa arrintaasi oo aan idiin sheegi doonaa. Waxaan idiin akhrin doonaa war-saxaafadeedka wakaaladda wararka SPA, Sacuudi Press Agency, ay hadda baahinayso oo soo dhacaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wasiirka, aan idhaahdee taliyaha sirdoonka waddanka Turkiga ee MIT da loo yaqaano ayaa waxa uu gaaray magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Syria. Waxa uu la kulmay madaxweynaha waddanka Axmed Sharac, waxaana uu leeyahay wixii hadda ka dambeeya ma aqbali doono waddankan in la kala qaybiyo. Laba af ayaa caawa Turkidu ku weerarayaan nidaamka Israa'iil. Akhyaaray, qodobadaas ayaan si kooban u dulmari doonaa. Waa barnaamijka saddexaad oo aynu ku kulmayno caawa oo ay taariikhdu tahay 17-da bisha Sebtembar sanadka 2025. Ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan oo aad ku soo biirtaan. Aad baad umahadsantihiin. Munaasabad lagu dhagax dhigayo xarun cusub oo ay yeelanayso wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkiisa ayaa si adag u weeraray nidaamka Netanyahu uu hogaamiye ee Tel Aviv fadhiya, waxaana uu ku baaqay in la gaaray wakhtigii la gabagabayn lahaa. Qudusta Bari waa meel aan leenahay, suuragalna maaha inaan ka tanaasulna, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed haddii wixii hore ay war ahaan jireen, hadda waxaa laga yaabaa ficil inay isku beddelaan, ayuu yidhi, isagoo gacantiisa kor u taagaya islamarkaana muujinaya astaanta shanta ee Turkida lagu yaqaano marka ay halgamayaan, taas oo khubarada dagaalka caawa ay ku fasirayaan in Turkiga uu qaadanayo tallaabo cusub. Wakaaladda wararka ee Anadolu News Agency ayaa war ka soo saarta arrintaasi oo qoraal ka samaysay. Wakaaladdu waxay leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku adkaystay in muslimiinta aysan dib uga laaban doonin.
Hal tallaabo oo keliya xaqa ku saabsan Qudusta Bari oo ay hadda gacanta ku hayaan Israa'iil, isagoo carabka ku adkeeyay in ciddii ay iska hortaagi karin, inaysan jirin in cid iska hortaagi karin Turkiga marka la fiiriyo xaaladda hadda taagan, islamarkaana Ankara ay garab naxariis leh u raaricinayso Falastiiniyiinta iyo dadka magaalada gumaadka uu ku socda ku sugan ee Gaza la yidhaahdo. Madaxweyne Erdogan oo ka hadlaya xafladda dhagax dhigga cusub ee xarunta loogu talagalay wasaaradda amuuraha dibadda ee magaalada Ankara ayaa yidhi: xaaladda siyaasadda caalamka ayaa noqotay hubanti la'aan oo maalinba maalinta ka dambaysa si adag u sii leecaysa, marka la saadaalinayana muujinaysa in burbur uu ku soconaya adduunka. Erdogan hadalkiisa waxa uu ku leeyahay: waxaan istaagi doonnaa innaga oo madaxeennu uu taagan yahay. Kuwa raba dalkeenna iyo gobolka oo dhan inay u beddelaan bad dhiig ah waxay arki doonaan tallaabada aan qaadayna, ayuu yidhi, mana aha mid aan ka aqbali doonno waxa ay samaynayaan. Madaxweynuhu waxa uu ku tilmaamay in Turkiga uu sii wadi doono taageerada walaalaha ku sugan Syriya, Yemen, Lebnaan iyo dalka Qatar, buu yidhi, oo wajahaya weeraro gardarro ah oo joogtaa uga imaanaya Israa'il, sida uu ku dooday. Erdogan ayaa hoosta ka xariiqay in Turkiga uu mudnaanta siinayo nabadda iyo xallinta khilaafaadka, balse taasi aysan micnaheeda ahayn in Turkiga uu ka aamusi doono dhibaatooyinka iyo gaboodfallada ay la kulmayaan dadyowgaasi. Isagoo sii hadlayay mar uu soo hadal qaada arrimaha Qudus, waxa uu caddeeyey: qofna uma oggolaan doono shisheeyaha in ay ku xadgudbaan Qudusta sharafta leh. Innagoo muslimiin ah kama dhaqaaqi doono hal tallaabo oo keliya xaqeenna Qudusta Bari, xitaa haddii ay xanaaqaan, ayuu yidhi Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu xusay in dalkiisa uu yahay dal aan marnaba u istaagaya, buu yidhi, dal u istaagan, buu yidhi, cadaaladda, sharafka bini aadamka iyo xuquuqda dadyowga dulman, isagoo ku celiya halkudhiggii caanka ahaa "Dunidu way ka weyn tahay shan", oo uu sheegay in uu noqday astaanta halganka Turkiga ee caalamiga ah, taas oo dowladda Turkiga marka ay halgan arrin gaara ka leedahay ay si gaara u adeegsataan astaantaasi. Ugu dambaynta, Erdogan waxa uu xaqiijiyey in Turkiga uu sii wadi doono garab istaagga saaxiibada iyo walaalaha xilliyada adag, ha ahaata, buu yidhi, masiibo dabiici ah, hanjabaado ka dhanka amniga ah iyo weliba tacaddi ka dhana madax bannaanida dowladaha saaxiibka inoo ah ee aan taageersannahay. Marka Erdogan hadalkaasi jeediye kadib, waxaa maanta isna ka jawaabay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Waxa uu leeyahay: ninkan Erdogan la yidhahdo ha loo sheego, isaga meel shisha buu ka imaanayaa, halkan innagaa joogna, innagaana leh, kamana tanaasuli doono. Wixii intaasi dhaafsiisan isagaa laga rabaa ficilka uu qaadi karo. Marka waxay muuqanayso ama ay muujinaysaa arrintan Erdogan iyo weliba ninka Netanyahu la yidhaahdo hadda inay isku muuqmuuqanayaan oo xaaladoodu ay aad u adag tahay. Waayahay, ma kula tahay Erdogan inuu tallaabo ka qaadi kara Netanyahu marka aad fiiriso hadalka maanta uu jeediyey, oo hadalladii dhan marka uu jeedin jira meel la dhigo kale uu ka awood badan yahay, mase waa hadalladii dhanka diblomaasiyadda oo keliya dhinaca Turkiga lagu yaqaanay? War weyn ayaa ka soo baxaya Bariga Dhexe. Nimankii Israa'iil ahaa sanad kasta waxay soo dhoweyn jireen boqolaal kun oo dunida ka yimaada oo yidhaahda Israa'iiliyiin ayaa nahay, dalkeenna ayaa u soo laabanay. Waa la soo dhoweyn jiray, waa la dejin jiray, sharciyo iyo meelay ka shaqaystaanna waa la geyn jiray. Laakiin hadda waxaa la leeyahay isbeddel weyn ayaa dhacay marka la isbarbar dhiga dadka sanadkan yimid iyo kuwa yidhi halkan kuma noolaanayna, waa isaga tegaynaa, aad bay u kala badan tahay. Sida uu qoray telefishinka wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm, xog rasmi ah uu maanta daabacay xafiiska tirakoobka dhexe ee Israa'il ayaa muujisay in ku dhowaad 79,000 oo Israa'iiliyiin ah ay ka carareen nidaamkaasi sanadkii 2024-kii, taasoo sabab u noqotay culayska sii kordhaya ee dagaalka ka socda magaalada go'doonsan iyo xaaladda siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka jirta gobolkaasi. Islamarkaana ku dhowaad 21,000 oo qof ayaa la sheegay in ay u soo guureen Israa'il, inay dib ugu soo laabatay, halkay 25,000 oo qurba joog ah oo Israa'iiliyiina iyo qoysaskooda ay dalka soo galeen Iyagoo ka faa'iidaysta waxa loogu yeero sharciga soo laabashada. Warbixintu waxay intaa ku dartay in tirada guud ee nidaamka Israa'il ay gaaraysa, baa layidhi, 10,148,000 oo qof, kuwaasi oo 78.5 ay yihiin dad reer Israa'iila, halka 21.5 ay yihiin Carab, oo ay ku jiraan 400,000 oo Falastiiniyiina oo ku nool Qudusta Bari ee Israa'il ay hadda maamusho tan iyo sanadkii 1967-dii, islamarkaana ku darsata, baa layidhi, dhulkeeda 1980-kii. Arrintan oo Qaramada Midoobay ay si weyn uga soo horjeedo. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in sanadkii hore dadka halkaasi ku dhashay ay gaarayaan ku dhowaad 179,000 oo carruura, halka ku dhowaad 50,000 oo qofna ay dhinteen. Inkastoo tirada dhalashada ay sare u kacday, haddana Israa'il waxay u muuqataa inay noqotay deegaan dadka ka haajiray ay ka badan yihiin dadka halkaasi u soo cararaya. Arrintani waxa ay tilmaamaysaa isbedelada waaweyn oo hadda ka soconaya nidaamkaasi, oo la leeyahay xiisaddu waa sii kululaanaysaa marka dagaaladu ay sii xoogaysanayaanba. War weyn ayaa ka soo baxay magaalada Riyaad. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka Jamhuuriyadda Bakistan waxay goor dhow kala socdeen heshiis amni oo istraatiiji ah, kaas oo ku dhisan difaaca labada qaran iyo isgarab istaagga markay xaaladuhu sii adkaadaan. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee la yidhaahdo SPA ayaa ku dhawaaqaysa sidan: Boqortooyada Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Bakistan ayaa maanta ku kala socday heshiiska iskaashi dhanka difaaca istaraatiijiga ah, kadib kulan rasmi ah oo ka dhacay magaalada Riyaad. Munaasabadda heshiiska waxaa goobjoog ka ah dhaxal sugaha boqortooyada ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Amiir Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Sacuudiga SPA la yidhaahdo, heshiisku waxaa lagu xaqiijiyey go'aanka labada dal ee lagu horumarinayo iskaashiga difaaca, iyadoo la dhisayo awood wadajir ah oo looga hortegaya khatar kasta oo duulaan ku ah oo lagu soo qaado labadaasi dal midkood. Marka waddankan ku hubaysan nuclearka waxa uu difaacayaa haddii waddankan Sacuudiga lasoo weeraro. War-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa lagu yidhi in qodobka ugu muhiimsan ee heshiiskaasi uu ku jiro uu yahay weerar lagula kaco mid ka mid a labada dal, waxaa la arki doonaa weerar lagu qaaday labada dal. Haddii waddan ka mid a labadan qaran lasoo weeraro, micnaheedu waxay ka dhiganaysaa in Sacuudiga iyo Pakistan ay hal dal isku yihiin oo la weeraray. Sidaa daraaddeed nuclearka Bakistan waxa uu difaaci doonaa dalka Sacuudi Carabiya. Intii uu socday kulanka rasmiga ah ee labada hogaamiye, waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga ee iskaashiga istaraatiijiga ah ee labada waddan, dadaalada wadajirka ah ee lagu ilaalinayo amniga iyo xasiloonnida gobolka, iskaashiga dhinacyada caalamiga ah ee la xiriira nabadda iyo horumarka. Heshiiskan cusub ayaa loo arkaa inuu yahay tijaabo istaraatiiji ah oo muhiim u ah gobolka, islamarkaana waxaa la yidhi muujinaysa dowladda Sacuudiga iyo Pakistan inay uga go'an tahay difaaca danahooda wadajirka ah iyo xasiloonnida caalamka sida weyn u taabanaysa. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Israa'il hadda loo sheegay in dalkan la yidhaahdo Sacuudiga hadda uu helay saaxiib weyn. Dhinaca kale, maanta dowlad cusub ayaa lagu soo warramayaa in ay safaarad ka furatay magaalada Qudus oo Israa'il ay u aqoonsato halkaasi inay leedahay. Dalkaasi waxaa lagu tilmaamay inuu yahay Fiji, waxaana uu noqonayaa dalkii toddobaad ee halkaasi safaarad ka samaysta. Horey waxaa u yeeshay Maraykanka, Paraguay, Kosovo, Guatemala, Honduras iyo Papua New Guinea ayaa halkaasi ku lahaa safaarado, halka dalkan cusub ee Fiji la yidhaahdo uu si rasmiya Qudusta Bari ugu aqoonsanayo in ay leedahay Israa'il, taas oo lagu soo aadiyay wakhti kale oo xasaasi ah. Dhinaca kale, markii aan eego wararka ka soo baxaya ee gobolka Bariga Dhexe, waxay tilmaamayaan in weeraro xooggan, waxaa la leeyahay dowladda Turkiga ayaa weerar kale oo diblomaasiyadeed oo u dhigma mid amni ku qaaday dhinacan la yidhaahdo Israa'il, kadib markii.
Madaxa hay-adda sirdoonka dalkaasi Turkiga Ibraahim Kalin uu ku tegay magaalada Dimishiq. Warbaahinta Al Ikhbaariya ayaa qoraysa, magaalada Dimishiq ee caasimadda Syria maanta waxaa lagu qabtay kulan rasmi ah oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Syria Axmed Sharac iyo madaxa hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga MIT loo yaqaano Ibraahim Kalin. Sida ay shaacisay ilo amni oo Turki ah, labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya xiriirka labageesoodka ah iyo xaaladda gobolka, iyagoo si gaara xoogga u saaraya, baa layidhi, ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Syria, horumarinta xasiloonida siyaasadeed iyo wadajirka, iskaashiga amniga ee dhanka khataraha gudaha iyo dibadda. Madaxa sirdoonka Turkiga Ibraahim Kalin ayaa ku celiya Turkiga in uu weli garab taagan yahay Suuriya mar kasta iyo marxalad kasta oo ay maraysa, sida caadada ahaydna ay dowladda Turkiga diyaari doonto sidii waddankaasi lagu horumarin lahaa. Aqaarta nala socota tabinta qaybtanna intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Soo dhowaada mar kale, warar kale ayaa noo soo socday, halkan indhaha ku haya.